Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Saaxiibyaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Disembar sanadka 2021. Saaxiibyaal, idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka ciidanka Badbaado Qaran oo xalay qabsada xaafado ku dhow Villa Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa oo Badbaado Qaran ah oo xalay soo galay magaalada Muqdisho. Xiisada iyo dhaqdhaqaaqa militari caasimada ka jira iyo xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Ciidamadii ugu badnaa ee taageersan ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay ilaa Isaaki kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamaduna ay kasoo galeen labada dhinac, waqooyiga iyo koonfurta. Xaalada Muqdisho oo qarka u saareen dagaal ay ka bilowdaan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Beesha caalamka oo war kasoo saartay xiisada culus ee ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo ka digtay in dagaal ay ka dhacaan Muqdisho. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa Farmaajo oo ka jawaabay afgembigii lagu eedeeyey ee shalay dhicisoobay uu rabay inuu inqilaab ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo wuxuu ka yiri waan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka oo si buuxa u taageera ra-iisul wasaare Roble, Farmaajona ugu hanjabay in qaswade loo aqoonsan doono. Nuxurka qoraalkii kasoo baxay dowladda Maraykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Lix ka mid a kuraasta golaha shacabka ayaa haddaba doorashadooda ka soconaysa Kismaayo. Warkii ugu dambeeya waan soo qaadan doona qodobadani kuwa kale oo aan inta badan ku eegi doono xaalada Muqdisho iyo sida ay tahay dhaqdhaqaaqyada militari ee caasimada ka jira. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo gambaleel kana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibyaal janaalkeena Sirta Wararka. Inta badan wuxuu idiin soo gudbin doonaa wararka degdega ah ee xilligani taagan markaan ku qiimino xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba dhaqdhaqaaqa military. Waqti walbana si live ayaan usoo geli doonaa oo macluumaad walba oo soo kordha. Aan ku bilaabo warbixinta ugu horeysa. Ciidamada Badbaado Qaran laba ayaa xalay soo galay xaafado kamid magaalada Muqdisho, iyagoo qabsaday xaafado ku dhow Villa Soomaaliya, waxayna wax ka yar 10 tillaabo ay usoo jeersadeen xarunta madaxtooyada ee amnigeeda laga ilaaliyo. Saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran ayaa shir jiraad ku qabtay meel u muuqata madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo ku goodiyay inay qabsan doonaan madaxtooyada haddii madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo uu diido inuu madaxtooyadu ka baxo. Xalay ilaa shalay galab ayaa magaalada Muqdisho waxaa soo galay ciidamadii ugu badnaa oo taageersan ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo ciidanka Badbaado Qaran laba loogu magacdaray. Ciidamada ayaa la sheegay inay ka kala yimaadeen Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. 21 gaari oo nooca dagaalka ayaa la sheegay in xalay ay soo gashay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka yimid dhanka Shabeellaha Hoose oo ah militariga ciidamada halkaasi kasoo baxay. Waxaana la sheegay in ciidamadaas ay aaga ka sameyseen xaafadaha Siigaale degmada Hodan ka mid ah iyo weliba sidoo kale xaafada Shanta Geed oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya oo degmada Howlwadaag ka mid ah. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay u badan yihiin ciidamo kasoo jeeda beesha Habargidir iyo Murursade, sidaan xogta ku helnay. Ilaa iyo 21 gaari oo nooca dagaalka ayaa sidoo kale ka yimid Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo la sheegay inay soo gaareen aagga Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Ciidamada aagga Mirinaayo soo gaaray ayaa la sheegay inuu hogaaminayo Korneyl Sane Cabdulle iyo weliba saraakiil kale oo ciidamo ah. Waxaana la sheegay inay u badan yihiin beesha Abgaal, kuwaasoo taageerta Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa ah kuwo kaloo Badbaado Qaran ah, waxaana la sheegay in degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho sida Kaaraan, Cabdilcasiis, Yaaqshiid ay soo buuxdhaafeen ciidamadu aagaga ay ka sameyseen. Saraakiisha soo gaartay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan iyo sidoo kale xaafadda Shanta Geed oo madaxtooyada kaabiga ku aydha ee Howlwadaag ayaa xalay bartamaha laamiga isgoyska Dabka ee Muqdisho shir jiraad ku qabtay. Sarkaal u hadlay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare Roble inuusan hor istaagin ciidanka Badbaado Qaran oo ka hor wareego si ay usoo qabtaan Farmaajo haddii uu Farmaajo diido in madaxtooyadu ka baxo. Sidoo kale sarkaalkan shir jiraad ku qabtay afafka hore ee barta kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada ee Sayidka, oo ah halka laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada dalka, ayaa sheegay in haddii dagaal uu dhaco ay halkan jeeri doonaan, ayna qaab FM ay ku geli doonaan madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Farmaajo hadda u jiraan wax ka yar 1 kilomitr oo ay madaxtooyada u jiirsadeen. Dhowr bil ka hor waxaan taagnayn in Farmaajo aan soo qabanno, laakiin amarkii ra-iisul wasaaraha ayaa xilligaasi ku baxnay. Waxaan ogaanay in Farmaajo uusan rabin.
In madaxtooyadu ka baxo uu rabo in magaaladan uu dagaal geliyo, balse waxaan qadarinaynaa ra-iisul wasaare Rooble oo hadda ma laaban doono ilaa iyo inta Farmaajo uu ka baxo ama doorasho dalka ka dhacdo oo Farmaajo xukunka si nabadgelya uu ku wareejiyo, ayuu yiri sarkaalkan. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa sidoo kale ka codsaday ra-iisul wasaaraha inay ku fasaxaan si ay usoo qabtaan Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble inuu waqtina siiyo si aan usoo qabanno Farmaajo. Rooble waxaan ka codsanaynaa mar kale inuu naga horwareego, uusan celcelin, ayuu yiri sarkaal la hadlay warbaahinta oo kamid a ciidanka Badbaado Qaran. Sarkaalka u hadlay Badbaado Qaran ayaa intaasi ku daray: Waxaan hadda iyo wixii ka dambeeyaba waxaan diyaar u nahanay in dalka aan samata bixino, ma aqbali doono xadgudubyo kale iyo in lagu xadgudbo sharafka ra-iisul wasaaraha, ayuu yiri sarkaalkan. Sarkaalkan ciidanka Badbaado Qaran u hadlay ayaa sidoo kale sheegay inay kasoo horjeedaan wax walba oo ku saabsan halista amniga caasimadda. Haddaba marka kasoo tagno sarkaalkan oo xalay ku hadlay meel u dhow isgoyska Dabka ee Muqdisho, xaalada Muqdisho ayaa weli la ciirciiraysa. Ciidamo xoog leh magaalada ayaana laga baqayaa in dagaal ay ka dhacaan. Ciidamada Badbaado Qaran laba ayaa si toosa hadda usoo galay xaafado kamid a magaalada Muqdisho, kuwaasoo kaabiga kusoo haya xaafado kamid ah madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana soo warinaya in xalay uu dareemay qalqal amniyo xoog leh, maadaama ciidamo badan oo militari ah ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badan kuwa taageerta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saaxiibeel, waxaa naga xasuusanaya idaacadeena galabnimo ayaa waxaa idinku sharaxi doonaa macluumaadka qarsoon la xiriir cidda abaabusha ciidamada Badbaado Qaran laba, cidda bixinaysa dhaqaalaha iyo ciidamada meelaha ay kala joogaan iyo siday kusoo galeen. Warkiina galabnimo ayaan idinkugu sharaxi doonaa. Aan u gudbo qodobada kale. Villa Soomaaliya ayaa ka jawaabtay afgembigii la sheegay in Farmaajo isku dayay shalay inuu ku qabsado madaxtooyada Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Xaashe, afhayeenka madaxweynaha Farmaajo, ayaa ka jawaabay eedeynta ah afgembi dhicisoobay in shalay isku dayay in Farmaajo uu qabto, isagoo iska fogay arrintan. Cabdirashiid oo la hadlay VOA da ayaa sheegay in aysan waxba ka ogeyn madaxweynaha Soomaaliya wixii shalay ka dhacay madaxtooyada, balse ay ahayn qalad ay galeen ciidamo militari, isaga oo ra-iisul wasaarahan ku eedeeyey ku tagrifal hantida danta guud ee qaranka, sida uu yidhi. Afhayeenka madaxweyne Farmaajo oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in madaxweynuhu wax ka ogaa inqilaabkii shalay dhicisoobay ee ra-iisul wasaaraha la rabay in xafiiskiisa lagu qabsado. Maadaama ra-iisul wasaaruhu uu ku yimid kiis culus, waxaan rajaynaynaa inuu ka dabaasho isaga oo baaritaano lagu sameyn doono, laakiin wixii shalay dhacay waxay ahayn wax laga badbadiyey oo madaxweynuhu waxba kama og, ayuu yidhi. Sidoo kale waxauu sheegay in wax shaqa aan laga hor istaagin ra-iisul wasaaruhu uu shaqadiisa wato. Sidoo kale Cabdirashiid ayaa ah qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliya ku eedeeyey inay isku dayeen in ciidamo ay la soo galaan madaxtooyada, taasoo mamnuuc ay tahay oo aan loo ogoleen. Shalay waxaan sii daynay in wasiirka amniga, wasiirka gaashaaniga loo diiday in madaxtooyada ay galaan, taasoo xiisad weyn abuurtay. Rooble isaga ayaa iska dhex hadlay madaxtooyada oo ma jirto cid hareereysay ama cid inqilaab ku sameysay, ayuu yidhi. Afhayeenka Farmaajo ayaa sharci darro ku tilmaamay hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ay ciidamadu isaga ka amar qaataan ee hadda kadib aysan ka amar qaadan Farmaajo, asagoo sheegay in taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida uu yahay Farmaajo, welina sharciyadu u haysto. Fashil ayaa ku yimid doorashada, lamana eegi karo sida wax ku socdaan. 14 bil kadib weli doorashada ma dhicin, ra-iisul wasaaruhu waa uu guuldareystay, ayuu ku celceliyey sarkaalkan u hadlay Farmaajo. Dhinaca kale aan u gudbo, dowladda Mareykanka ayaa si buuxda u garab istaagtay ra-iisul wasaare Roble, iyadoo ku hanjabtay in Farmaajo u aqoonsan doonto qaswadaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso cawaaqib xun ay wajihi karaan dadka diidan nabadgelyada Soomaaliya. Waxaan ka hortegi doonaa cid walba oo rabta inay joojiso shaqada doorashada. Madaxweynihii hore waxaan u sheegaynaa inuu ka leexdo ra-iisul wasaare Roble, ayaa lagu yiri war qoraal oo dowladda Mareykanka kasoo baxay. Dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay in tallaabo ay ka qaado kuwa carqaladeyn ku ah wadada nabadgelyada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska Africom ee wasaaradda arrimaha dibadda. Isku day shaqa ka joojina oo ra-iisul wasaare Roble lagu sameeyey waa arrin walwalkeeda leh. Waxaan taageeraynaa dadaalkii ku aadanaa doorashada in si deg deg ah laisku haleyn karo loo qabto. Dhammaanba dhinacyadu waxaan ka dalbanayna inay joojiyaan ficilada iskudayga ee dalka halis gelin kara, ayaa lagu yiri qoraalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in kulanka golaha wadatashiga qaranka loo baahaya in si deg deg ah loo qabto, aan la baajin, oo horumar weyn laga sameeyo doorashada. Warkan qoraalkiisa oo aada u kulul oo kasoo baxay Mareykanka ayaa sidoo kale looga hadlay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana si toosa loo taageero buuxda loogu muujiyey ra-iisul wasaaraha. Qoraalkan ayaa dhabar weyn dhabarka ka jebiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Wuxuuna tusmeysay in caalamka ay ka quuseen, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay in si toos ah isaga loo aqoonsado qaswadaha Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, Mareykanka ayaa awood weyn leh in xayiraad dhanka socdaalka iyo dhaqaalahaba uu kusoo rogo cid kasta oo carqaladeyn ku ah nabadgelyada Soomaaliya. Janaalkii Sirta Wararka ayaa rumeysay in hanjabaada Mareykanka ay bilow u tahay kuwo badan oo soo socda oo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya oo ku jiro Yurub laga yaabo in Farmaajo ay u aqoonsadaan qaswadaha ninka ay doorashadu ay ka dhaqaaqi la'dahay. Dhinaca kale aan u gudba, beesha caalamka qudhid ayaa si xasilooniya kaga hadashay xiisada Muqdisho ka jirta. War ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida loogu baaqay in hantida dalka iyo horumarinta iyo weliba in wax walba ay ka qabtaan oo ay dejiyaan xiisada siyaasadeed kacsan, iyo in ay ka joogsadaan daandaansiga iyo weliba adeegsida ereyada xunxun ee xasilooni darida keeni kara. Saaxiibada beesha caalamka waxay marar badan ku celcelinayaan walaaca soo taraya ay muujinayaan in wax isdabamarin ay jirto, ay ka baqayaan dagaal ay dhacaan. Waa in dib ugu noqona hanaanka doorashada, waxaana laga maarmaan ah in si deg dega loo hirgeliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 iyo kii 27-kii May oo saldhig u ah doorashada, oo aan laga quusan oo aan la carqaladeyn doorashada, ayaa lagu yiri. Saaxiibada beesha caalamka waxay og yihiin walaaca sida dhow ula socda xaaladda ka taagan Soomaaliya iyo xiisada soo korortay, waxaana madaxda Soomaalida ugu baaqaynaa in danta guud ay ka horumariyaan wax walba oo ay dejiyeen xiisada taagan. Saaxiibada beesha caalamka waxay marar badan ku celcelinayeen walaaca soo taraya ee muujinaya xaaladda adag ee Soomaaliya ka jirta. Kulan yeesheen golaha wadatashiga qaranka ayaa kulamada golaha wadatashiga qaranka ayaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto si ay doorashada Soomaaliya u dhacdo. Wakiilada beesha caalamka waxay sheegeen in aan xaaladan indhaha laga sii fiirsan karin sida ay Soomaaliya ku socto. Waagaaga doorasho lix kursi oo kamid ah golaha shacabka ayaa hadda ka soconaysa magaalada Kismaayo. Macluumaadka ugu dambeeya haddii aan soo koobo, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, maanta waxaa ka dhacay doorashada lix kamid ah kuraasta golaha shacabka oo magaaladaasi lagu dooranayo. Sida guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ay shaaciyeen, kuraastan afar kamid waxaa ku tartamaya rag, halka labada kalena loo xiray dumar oo ay ku tartamayaan si loo ilaaliyo qoondada haweenka. Musharaxiinta ayaa mar kale la siin doonaa hadaljeedin, iyadoo kadibna la gudageli doono doorashada iyo codeyntaba kursiga oo ay codeyn doonaan ilaa iyo 101 ergo. Kursiga loo tartamaya waxay kala yihiin Hob 82, 108, 113, 114, 112, 117, kuwaasoo saacadaha soo socda la filaya in la qabto doorashada. Dhinaca kale, guddiga doorashada Jubbaland ayaa ballan qaaday in ay qabanayaan doorasho furan oo loo siman yahay dhammaanba dhinacyada ay u siman yihiin. Kuraastii ugu horeysay ee Jubbaland ayaana noqonaya kuwa hadda laga qabanaya halkaasi. Qabashada doorashada 60 kursi ee ka imaanaya Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo dalka xaalad kacsan ay ka jirto. Si kastaba, Jubbaland ayaa kamid ah maamulada taageerada u muujiyay ra-iisul wasaaraha, waxaana doorashada ay qabanayaan ayagoo garab istaagsan ra-iisul wasaare Roble. Subax wanaagsan saaxiibyaal, warbixinadana subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobayna. Nabadgelyo.